Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan ku soo jirnay baabu macrifati calaamaat alicraab ayaan ka soo baxnay. Baabkaas waxaan wax badan idinku celceliyay inuu baab muhima yahay, oo waxaa lagu bartaa alcalaamaat alasliya walcalaamaat alfarciya lagu bartaa. Calaamaadka asliga oo wax lagu godo ama wax lagu kordhigo ama wax lagu hoos dhigo, iyo calaamaadka farciga ah oo naa'ibka noqonayo calaamaadka asliga ah ayaan kusoo barannay. Waxaan dhahnay isim mufrada marka la godayo waxaa asal ah in lagu godo damo. Jamcu mudakar saalim markii la godayo asal waxaa damo in lagu godo. Jamcu tagsiir marka la godayo waxaa asal ah in damo lagu godo. Waxaa baxaya marka waxyaaba marka damo aan lagu godi karinaa jiro. Jamcu mudakar saalim marka la godayo waawa lagu godayo, waa xaraf, xarafkaasna waa farac, wuxuuna naa'ib ka yahay damadii. Musane marka la godayo alifaa lagu godaa, aliftaasna waa farac, calaama farciya la yidhahdaa, waxay marka naa'ib ka tahay damadii asalka ahayd. Asmaaulkhamsa marka la godayo waawa lagu godaa, waawdaas waxay ka tahay naa'ib waaye, waa farac tii asalkeed oo damadii farac ka tahay. Wixii la kordhigayo waxaa asalaha fatxa in lagu kordhigo. Waxaa jira marka wax lagu kordhigaya sida musanaha oo kale iyo jamcu mudakar saalim oo kale. Waxaa jira kasre wax lagu kordhigayo sida jamcu saalim oo kale. Calaamaadkaasoo dhan marka waxaa la yidhahdaa calaamaad farciya ow calaamaad naa'iba la yidhahdaa. Intaas markaan kasoo baxnay waxaan usoo gudubnay afcaasha waxay u qaybsantaa fi luga alcarabiya saddex qaybood: ficil maadi ah iyo ficil mudaaric ah iyo ficil amar. Saddexdaas ay u qaybsantaa. Maadi marka waxaan dhahnay daa'iman isaga waa mabni oo mucrab ma aha. Marka la binaynayna xaalaadou lahaa, mar mabniyu cala sukuuna la yidhahdaa, mar mabniyu cala fatxiya la yidhahdaa, asalka in lagu fatxa lagu bineeyo waa mar waxaa la yidhahdaa mabniyun cala damiya la yidhaahdaa, waa intaasuu noqona. Amarkana daa'iman waxa waaye isaga waa mabniyu cala sukuun ayuu ahaa mar, laakiin wuxuu noqonaa mabniyun cala xadfi xarfi cila u noqonaa, mar wuxuu noqonaa mabniyun calaa xadfi nuun u noqonaa. Marka asagana xaalaadkaasuu maraa. Waxaa soo haray marka mudaarica. La maadi waxaan dhahnay daa'iman waa mabni, ficil amarna daa'iman waa mabni, mucrab ma lahan labadoodaba, lama icraabo. Oo qaacido waxaa jirta naxwiye ah oo la yidhaahdo alaslu fi lasmaa'i alicraab. Asmaa'da maxaa asal u ah? In la icraabo. Laakiin waxaa dhici karta inay asmaa'da qaarkood mabniyaad noqdaan, waa sida damaa'irta oo kale iyo ismu ishaaraha oo kale iyo ismulmawsuulka oo kale iyo asmaa listifhaam iyo asmaa shardi iyo asmaa ay ahaayeen asalkoodii, oo asalka waxaa la rabay in la icraabo, laakiin lama icraabin, mabni ay noqdeen. Mabni waxa looga dhigana waxa waaye waxay shabaheen xagga wadciga dejinta ay xuruufka shabaheen, oo xarafka asal in hal xaraf inuu noqdo iyo laba inuu noqdo asal u ah. Amaa isimka saddexa ugu yar, ficilkana saddexa ugu yar. Haddii marka la helo kelima hal xaraf ka kooban oo isim ah, wuxuu shabahay xaraf oo hal xaraf kooban. Haye, ama ta oo kale hadda fiiri, darabtu, ta'daas maxaa waaye? Waa isim, waa faacil. Darabta, darabti, darabtum, darabtuma waa faacil, laakiin waa hal xaraf. Maadaama ay hal xaraf noqotay, damiirna tahay, isimna ay tahay, yaa waxaa la yidhi hala bineeyo. Waxay shabahday xarafay shabahday oo aabba oo kale, oo ilaa hal xaraf ee ba'di xarfuljar ku jiraay. Mudaaric marka waa mucrab, asaga waa la icraabaa, xaaladna waa la bineeyaa, xaaladna waa la icraabaa. Goormaa markaa la icraabaa, goormaana la bineeyaa? Xaalaadkaas marka insha Allahu tacala ayaan ku baran doonaa casharkeenan maanta. Wuxuu yidhi marka shiiku ficilkii saddexaad wuxuu ka soo baxay maadi, amar, mudaaric. Alficlu lmudaaricu wa xukmu lmudaarici, mudaaric xukunkiisu, wa huwa almabdu'u waa midka lagu bilowday bixarfin lagu bilowday, xarafkaasoo min xuruufi anaytu ka mid ah.
Alicraabu icraab waaye. Aye, mudaaric xukunkiisa maxaa waaye? Waa in la icraabo waaye. Mudaaricna maxaa lagu gartaa? Waa midkii lagu bilaawday xaraf ka mid a xuruufu anaytu. Xuruufu anaytu imise xarfood ay kooban tahay? Afar ay kooban tahay: hamzo iyo nuun iyo yaa iyo ta. Marka hamzada waxaa loo isticmaalaa hal qof oo hadlayo: aqcudu, ajlisu, aakulu, ashrabu, aktubu ayuu leeyahay. Hamzada waxaa la yidhahdaa lilmutakalimi. Nuuntana labaa loo isticmaalaa: hal shaksi oo isweyneynaya asaga oo dhahayo naktubu, na'kulu, nashrabu, axad lama joogo, keligiisaa macnaha sidaas dhahayo, ama jamaaco badan ay yihiin. Marka labadaasaa loo isticmaala oo ah naxnu na'kul, annagoo jamaaco badan waxbaan cunaynaa, naxnu nashrab, wahaakada. Xarafka marka ali hamsadii maxaa loo isticmaali jiray? Mutakalim bis eh. Nuuntine dhebel ay noqotay, labadii labay noqotay ayadana, kii waaxidka ahay dhebelkiis ay noqotay oo labaa loo isticmaalaa jamaaco badan ama almucadimu nafsah, qof naftiisa weyneynayo. Ya-di aawe? Ya-da ayadana afaraa loo isticmaalaa, waa dhabal nuun, waa ayadana nuunta laba sooma ahayn, xaraf xaraf ka dambeeya laba laabkiisaa loo isticmaalaa. Ya-dana afaraa loo isticmaalaa ayadana. Waa maxay? Hal nin oo maqan sida yadribu oo kale, laba nin oo maqan yadribaani oo kale, rag badan oo maqan yadribuuna oo kale, haween badan oo maqan yadribna oo kale. Afartaasaa loo isticmaala isagana. Hamsadii maxay noqotay? Waaxidaa loo isticmaalay oo mutakalim ah. Nuunti maxaa loo isticmaalay? Labo. Waa waxa waaye dicfi hamza waaye, laba laabkiisay noqotay. Ya-dina maxaa loo isticmaalay? Dicfi nuuna iyadana ay noqotay, afar ay noqotay. Ta'di ka warama? Ta'dina waa dicfulyaa, isdeeda loo isticmaalaa. Waa badan tahay ta'du. Maxaa loo isticmaala ab sideedda? Hal qof oo ku hor taagan taktubu oo kale, laba qof taktubaani, rag badan taktubuuna, hal gabar ah taktubiina, haween badan oo taktubna. Haye, hal gabar oo maqan, laba gabar oo maqan waa loo isticmaalaa. Intaas ayadana sideeddasay ku timaada. Anaytu marka xuruuftaasi waxaa lagu jamciyey lafdigaas oo si maxay eeday loogu xifdiyo. Ilaan haddii lagu yidhahdo hamze waaye, nuun waaye, ya waaye, ta waaye, haddii la yidhaahdo qofka inuu ku wareeraa dhici karto. Laakiin markii inta laysku aruuriyo kelimo laga dhigo, waxa waaye qofku waa fahmi karaa, waa xifdin karaa. Ha, annaga Soomaalida dugsiga hore markii la dhigan jiray, xilliyadii hore dugsiyadii hore markii la dhigan jiray oo intaanan hadda waxyaabahan hadda la fududeeyey isan imaanin oo kutubta xataa aan la heli jirin, qur-aanka lama heli jirin. Waxa waaye qofaa farta ku gacantiisa ku qoraya, farguriyaa la dhihi jiray. Markuu dhameeya hal geel ah la siin jiriyaa, kitaabka lagu xurmeyn jiray. Yacni lama heli jirin. Marka maxaa la samaynaa? Marka waxyaabaha isku eg eg, aayadaha isku eg oo kale oo qofka laga yaabo inuu isku khaldo, waxay u sameeyeen daabit lagu gartay u sameeyeen. Marka mayli kuday aa la dhihi jiray. Kolley waxaan umalaynaa in koonfur ay ka timid lahjadaasi oo ayay ka timid. Soomaaliya hal luqa ay leedahay, laakiin lahjaday kala leeyihiin. Marka maylkuday marka maxaa laga wadaa? Hadda fiiri, kharama yuwaku yasayayu ayaa la leeyahay markii la joogo suuratu fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, suuradda ay ku jirtay. Qofka waxaa waa iskaga khaldamaysaa. Kharama khalaqa alinsaana, aya ra'di waa maxay? Waa rabbulmashriq. Miinka waa maraj albaxrayn. Sidaasaa marka loo wadi jiray, ardayda lagu bari jiray. Hadda marka mudaaricina noocaasoo kale waaye, oo waxaa loo sameeyey xuruuf Lagu garanayo oo afartii lisugu xiray si maxay ahayd aysan qofku ugu kala dhumin. Sarfiga markaan joognine xuruuf 10 oo waxaa jirta la ziyaadiyo. Xuruuftaas maxaa lagu jamciyey? Sa'altumuniiha, sa'altumuniiha waa 10. Haddii laakiin lagu dhihi lahay hamze waaye, nuun waaye, ta waaye, ha waa haddii lagu yidhaahdo oo hal meel aan lagu jamcinin, qofka ma baran karo. Marka midaan oo kale daabidaa la yidhahdaa carabiga, daabidaa loo sameeyey dabdinayo lagu baranayo. Wuxuu yidhi marka waxukmu lmudaaric, mudaaric xukunkiisu, wahuwa mudaaric lagu sheegayna almabdu waa midka lagu bilawday bixarfin lagu bilawday oo min xuruufi anaytu ka mid waay. Maxaa xuruuf loogu bilawday? Muxuu leeyahay? Tusaale, maadigii ayaa afartan xaraf mid kamida la dulgelinaa, mudaaric u noqona. Shardi waxaa ah mudaaric hadduu hamse ka bilawdo hamse kale in la keeno. Maadiga hadduu hamse ka bilawdo waa in hamse kale la keeno. Hadduu maadiga nuun ka bilawdo waa in nuun kale la keeno. Maadiga hadduu ya ka bilawdo waa inuu ya kale la keeno. Maadiga hadduu ta ka bilawdo waa in ta kale la keenaa. Ilaan nuuntaasi iyo hamsadaani iyo aliftaani kelimadii ficilkii maadiga ahay ka mid yihiin. Xuruuftaana waxaa la rabaa xuruuf zawaa'id inay noqoto oo ficilkii maadi asalkiisi xuruuf dheeraadka waa inay noqotaa. Akramo oo kale maxaad leedahay? Hamsaa ku jirta soomaya maadigi uakrimo ayaa la leeyahay. Laakiin uakrim markii la yidhahdo hadhudaba culaysa carabka noqonayo, carabka culays qabanaya. Markaasaa waxaa la xataa marka hamsadii awal ku jirta la xataa, markaasaa waxaa la ukrimu si loo soo gaabiyo. Daa'iman luqa alcarabiya tadlubu takfiifa la yidhahdaa. Luqada carabiga daa'iman waxa waaye waa luqad qofka markuu ku hadlayo carabka si tartiib u maraysa inay noqotaa la rabaa. Sidaa darteeda marka waxyaabo badan oo culays badan ah yaa carab takfiifiyaan. Markaasa waxaa laleeyahay likathrati alisticmaal, ama sidaan maxaa loo yeelay? Litakfiif ayaa loo yeelay. Marka wuxuu yidhi waxukmu mudaaric, mudaaric xukunkiisu, wahuwa mudaaricana almabduu waa midka lagu bilowday bixarfin xaraf lagu bilowday, xarafkaasoo min xuruufi anayto ka mid ah. Maadigii xuruuftaasaa la gelinayaa iyadoo zawaa'idoo dheeraad ah. Kadib marka mudaaric uu isku bedelayaa, kataba yaktubu, naktubu, aktubu, taktubu ayaad leedahay. Alcraab waayo. Icraab markii ku yidhahda marka maxaa lagu icraaba? Waaxid wuxuu yidhi birafci waa la godaa ficilka mudaaric. Goorma? Idaa tajarada markuu ka marnaada min naasibin mid kordhigayo oo lan iyo an iyo key iyo haddaysan ficilka mudaaric dulgelin waa la godayaa. Wajaazimin hadduu ka marnaado mid reebayo, lam iyo lamaa iyo in iyo wixii lamid oo kale. Waa kan marka isagoo naasibna ka marnaaday mid wax kordhigayo, jaazimna ka marnaaday mid wax reebayo, naxwu yafhamu oo kale waay. Asalkii muxuu aha? Fahima waa maadigi. Haya, ya ku dar, yafhamu wuu fahmaya waa marka. Fahimana waa fahmay ahayd, maadi ahayd, waa mudaaric. Marka waa la goday. Maxaa loo goday hadii lagu yihahdo? Maxaad leedahay? Caamilkii goday aawe? Litajarudihi min annaasibi waljaazimi waaye. Tajarudkan oo midkii kordhigi lahaa iyo midkii reebi lahay laga waayey dartiisaaba loo kordhiga, loo godibo. Ilan hadduu joogo naasib ama jaazib hadduu joogo waxa waay markaas waa la reeba ama waa la kordhiga. Aw inasbu ficilka mudaaric xukunkiisa icraab waan dhahnay sooma? Birafciyaa lagu icraabaa, waa la goda. Haye, aw binasbi, aw inasbi waa la kordhigaa. Waa goorma goorta la kordhigayo? Idaa dakhala calayhi ficilka mudaaricdiisa hadduu galo, ay gasho ixda aladawaati aljaazimati, adawaada wax jasmisa midood hadday gasho waa la nasbi naasiba dhe, yani idinka qalda halkaa iska jir. Aw inasbi idaa dakhala, qaybta hoose ay khaladay, laba qayb oo isku xigta waay. Aw inasbi idaa dakhala calayhi cala almudaarici, mudaaric dushiisa, ixda aladawaati annaasibati, adawaada ama xuruufta wax kordhigta midkood hadduu galo dushiisa waa la kordhiga. Naxwu lan alcaba iyo wax lamid ah. Lan maxay ka mid tahay? Waa xuruuf ama adawaad ficilka mudaaric haday gasho waa kordhigataa. Lan alcaba, aniga ciyaari maayo. Alcaba waa ficil mudaaric, hamza waa hamsatu lmutakalim. Alcaba ficil mudaaric marfuuc mansuub waaye, wa calaamatu nasbihi aawe? Ba'da fatxada saaran waaye. Yaa kordhigay? Lan. Lan maxay ka mid tahay? Aladawaat annaasibay ka mid tahay, adawaadka ama xuruufta ficilka mudaaric kordhigtay ka mid tahay. Aw iljazmi xukunkiisa waa god, waa icraab waaye, birafci lagu icraabo, aw inasbi lagu icraabo, aw iljazmi lagu icraabo reeb.
Idaa dakhala calayhi, cala almudaaric hadduu galo, ixda aladawaat aljaazimati, hadday gasho adawaadkii ama xuruuftii wax reebaysay mid ka mid hadday dushiisa gashana waa la reebaya. Naxwu lam alcab. Lam waxbay jismisaa, ay reebtaa, ficilkay reebtaa mudaaric. Hadda markii hore lan alcabay ahayd, waa kor dhigneed, maantana waa la reebay. Maxaa yeelay waxaa yimid jaazim. Lam alcab, ma ciyaarin waayo. Haadaa ficilka mudaaric markuu saan icraab u noqonayo waa goormaa? Idaa lam yusnad, ficilkii mudaaric haddaan loo tiirinin, ilaa nuuni tawkiidi, nuuni tawkiid haddaan loo tiirinin, ow nuunu niswati, haweenka nuunkoodii haddaan loo tiirinin. Intaas waay. Ficilka mudaaric waa mucrab, waa la icraabaa, damaa rafcaa lagu godaa, nasbaa lagu kordhigaa, ama waa la rafcinaa dhe. Damaa lagu godaa hor udubku noqona, laakin rafcadooga waa la rafcinaa ama waa la kordhigaa ama waa la reebaa. Goorta la rafcinayo waa maxay? Waa markuu ka marnaado naasib iyo jaazim, mid kordhigayo iyo mid reebayo. Goorta nasbinayo waa maxay? Idaa dakhala calayhi ixda aladawaat annaasiba, adawaadda ficilka mudaaric kordhigta mid kamid haday gasho dushiisa, lan alcaba iyo wixii lamid oo kale waay. Aw iljazmi, reeb, idaa dakhala calayhi ixda aladawaat aljaazima haday gasho waay, naxwu lam alcab iyo wixii lamid waay. Laakiin xukunkaa goormuu imaanaya? Waa markuu ficilka mudaaric ka nabad galo nuunu tawkiid la xiriirsan, nuuna niswana isla xiriirsan waayo. Haddii laakiin nuunu tawkiid lala xiriiriya, ka warrama, ficilka muxuu noqonaa? Mabniyuu noqonaa, mucrabnimada waa ka baxaa ficilka mudaaric. Hadduu nuunu niswi la xiriirsana, ka warrama, asagana mabniyuu noqonaa, waa ka baxayaa, mucrabnimada waa ka baxaa. Waa kan marka hadduu ku tafsiiliya. Haadaa wuxuu yidhi waa xukunkan kana. Haadaa xaggee u celinaysin? Haadaa xukunkan ka noo ficilka mudaaric la icraabayo shardiga ku xiran. Shardigaas waa maxay? Idaa lam yusnad, ficilkii mudaaric haddaan loo tiirinin, ilaa nuuni tawkiida, adkeynta nuunteeda haddaan loo tiirinin, aw nuuni niswati, haweenka nuuntooda haddaan loo tiirinin. Waaxid, fain usnida, ficilka haddii loo tiiriyo, ilaa nuuni niswati, nuun niswa haddii loo ilaa nuuni tawkiid haddii loo tiiriyo oo nuun tawkiid uu galo, thaqiilatan aw khafiifatan. Nuun tawkiid marna waxay noqotaa nuun tawkiid thaqiila la waa mid shidan, sida layusjananna oo kale waay. Midna waa maxay? Nuunu tawkiid alkhafiifa la yidhaahdaa, waliyakuunan iyo wixii lamid oo kale waay. Marka wa kaanat mubaashiratan, mubaashira maxaa laga wadaa? Oo ayada iyo ficilka aakhirkeeda aan loo dhexaynin, shardi waayo. Haddii laakiin xaraf kale la dhexgeliyo, ficilka mucrab uu noqonaa. Nuunu tawkiid waxaa shardi ah mubaashir inay tahay oo ficilka xarafka u dambeeyo waa in ayada la xiriirsato. Laakiin hadduu xaraf kale u dhexeeyo, maya, ma saamaynayso. Marka ficilka mucrabniisu baaqi ku noqonaa. Wuxuu yidhi fain usnida, haddii ficilka la tiiriyo, ilaa nuuni tawkiidi, adkeynta nuunta haddii loo tiiriyo, thaqiilatan, nuuna tawkiidi cusleed ha noqoto, aw khafiifatan, amidii fudud ha noqotee, wa kaanat, nuuntaasna ay noqoto, mubaashiratan, mid la mubaashirtayo ficilka xarafka ugu dambeeya ku dhegan, lahu waa ka mubaashiratan lahu lilmudaaric waay, fa inahu yubnaa, ficilka mudaaric waa la binaynayaa, cala alfatxi, fatxa lagu binaynaya markaas. Naxw yafhamana. Halkaas fiiriya marka, yafhamana maxaa galay? Nuunu tawkiid thaqiila gashay. Mubaashir miyay tahay? Nacam, haa, ilan yafhamu miimkaa u dambeeyey, miimkay nuunta la xiriirsatay. Yafhamana maxaad leedahay marka? Waa ficil mudaaric mabniyun cala alfatxi ayuu ku noqonaa, nuuntaas shidan fatxada saarana lagu bineeyey. Wayafhaman, haye, halkaas fiiri marka, wayafhaman waa nuun tawkiid alkhafiifa la yidhaha kan. Marka waa mabniyu cala alfatxi ku noqonaa bitashdiidi fi lula, fi lawal, midda hore waa la shiday, nuunta hore oo ah ficilka hore nuuntiisa, yafhamana ayaa la yidhi. Wataskiini fi thani, haye, ficilka dambane waa la reebin nuuntiisa oo marka nuun tawkiid alkhafiifa la yidhahda. Itnain, wain usnida, haddii ficilkii mudaaric la tiiriyo, ilaa nuuni niswata, haweenka nuuntooda haddii loo tiiriyo, yubnaa calaa sukuune, reebaa lagu dhibnayna isagana. Naxwu anniswatu yaqumna, yaqum, yaqumna, yaqumna, yaqumna.
Fiiri, miimku waa reeban yahay. Waalwaalidaatu yurdicna, yurdicna waa ka. Yaqumna maxaa? Waa ficil mudaaric waay. Haye, waa mabniyun cala sukuun liitisaalihi binuuni tawki, binuuni niswa ula xiriirsaday. Marka ficilka mudaaric maxaan dhahnay? Xukunkiisu waa icraab oo la rafcinayo, la nasbinayo, la jisminayo. Markii la rafcinayo shardi waxaa ah adawaadii wax nasbin jirtay, adawaadii wax reebi jirtay waa inaysan gelin. Markii la nasbinayo waa adawaadta wax nasbin jirtay waa inay gashaa. Markii la reebayo, la jisminayona, adawaadii wax jismin jirtay waa inay gashaa. Shardiga markuu yahay ficilka mudaaric, markuu mucrab noqonayo, waa inuu ka nabad gala labada nuun, nuun tawkiid khafiifatan aw thaqiilatan. Haye, midda shidana waxaa la yidhahdaa oo shadku saaran yahay waxaa la yidhahdaa thaqiila, ama khafiifa ha noqoto, waa midda reeban. Markaas wuxuu noqonayaa mabni, mucrabnimada waa ka baxa. Xaaladaasna maxaa lagu binaynaa? Mabniyu cala fatxiga lagu binaynaya. Haye, haddii ka waran marka nuun niswa ila xiriirsatane, xaaladaasna waa la binaynaya, icraabnimada waa ka baxa. Maxaana lagu binaynayaa? Cala sukuuna lagu binaynaya. Kullina amhilada waa noo dhigay halkaas. Marka waxaan kaga baxnay ficilka mudaaric asalkiisa inuu mucrab yahay, laakiin icraabnimadaas uu ka baxaya laba xaalo: haddii nuunu tawkiid uu la xiriirsado oo mamnuuc cala fatxiga lagu binaynaya, ama nuun niswa uu la xiriirsado, mamnuuc cala sukuuna lagu binaynaya. Wa shardu dukhuuli axadi xuruufi anayta cala mudaaric, halkaana waa muhim jiddan waay. Maxaa yeeley xuruuftan xuruuf anayta la yidhaahdo oo ficilka mudaaric gelayso shuruuday leedahay. Shuruuddeeda waa qaaran idinka sheegay adayti. Waata marka wuxuu ku yidhi: wa shardu dukhuuli axadi xuruufi anaytu cala mudaarici an takuna alhamzatu lilmutakalimi, hamzada waa inay u sugnaato qof hadlayo, mudakaran aw mu'anathan, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Mithlu aquumu. Aquumu yaa dhahayo? Nin keligiis ah. Yaa dhahayo? Haweeney keligeed ah. Waa ka hamzada waa inay mutakalim usugnaato. Laakiin hamzada hadday hayr mutakalim noqoto oo sida akale iyo akhade iyo ay noqoto, amare iyo hadee mudaaric ma aha, mutakalim ma aha. An takuna alhamzatu lilmutakalimi, qof hadlaayo hamzadiisi, hamzada waa inay usugnaato, mudakaran ha noqdo qofkaas hadlayo mid lab ah, ow mu'anatha mid dhadig ha noqdo. Mithlu aquuma oo kale, waana istaagayo. Shardiga labaad maxaa waaye? Wa an takuna nuuna, waa inay noqotaa hamsadii aan ka baxnay mogtahay, lilmutakalimi waa inay noqotaa qof hadlayo, wa macahu gayruhu, qofka dad kale ay la joogaan, waa kow taas. Aw lilmucadimi nafsah, ama nin naftiisa weynaynayo, axad naftiisa weynaynayo. Waa ka waa aragteen qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala, inaa naxnu nazalna dikr. Allah subxaanahu wa tacaala asagaa ku keli ah sifaadkiisa iyo afcaashiisa, asmaadiisa. Marka litacdiim naxwu naquumo waay. Naquumu annagaa istaagayno oo dad badan waa markaas aa la jooga asaga. Ama naquumu mucadim nafsihi, waa qof naftiisa weyneynayo asaga, laakiin axad lama joogo. Talaata maxaa waaya shardiga saddexaad? Wa an takuna alyaau lilghaa'ibi, ya-dana waa inuu sugnaataa axad maqan, sawaa'un kaana mufradan, qof keligiisa, aw muhanan labo, aw majmuucan jamac. Naxwu yaquumu, hebel ninkii lahaa, hebel ninkii ahaa wuu istaagaya, yaquumu. Oka arbaca, wa an takuna taau, markuu mudaaric laga rabo, lilmukhaatab waa inuu sugnaataa, sawaa'un kaana mudakaran aw mu'anathan aw muhanan aw majmuucan. Walilmu'anithati alghaa'ibati, iyo gabadha maqana ayadana taquuma la isticmaala, qof horjoogo kalen tacamul waay. Taquumu marka waa maxay? Taquumu maxayaad leedahay? Taquumu anta, taquumu anti, taquumu, taquumaani, taquumaani, taquumuuna, taquumu hiya, gabadha maqan kaligeed ayadoo ah. Tusamaa hadihi alxuruuf. Marka number waaxid wuxuu soo qabtay anaytudii ayuu soo qabtay, haamiska fiiriya. Tusamaa hadihi alaxruf alarbaca, maxaa lagu magacaabaa? Axruf almudaaricati a la yidhaahdaa. Wa fatxuhaa waajibun. Goormaa la kordhigaa mudaaric oo yakhruju yaqcudu laleeyahay? Ila ida kana alficlu mabniyan. In la kordhigo xuruuf mudaarica waa waajib, laba xaalaan la kordhigaynin. Laakiin Ila ida kana alficlu mabniya lilmajhuul, naxwu yudrabu, aw kana maadiihi calaa arbacati axrufin, ama ficilkiisa maadi afar xaraf u ahaa, naxwu yudaxriju oo kale, wayuqaatilu oo kale, wayukrimu oo kale, wayucallimu oo kale. Fa fi haatayni alxaalatayni, labadan xaalo, tudamu, waa la goda, waa markuu majhuul laga dhigo ee markii ficilka mujaradkiisa afar xarfood u ahaa. Wa ama alficlu almaadi ikhaalu fayajuusu fiihi kasru alhamzati wa fatxuhaa walkasru afsaxu. Waa luqa carbeed, waa kaas iska daaya. Marka insha Allah marka intaas waa casharkeeni waaye. Jadwalka marka waxa waaye idinkaan idin daynaya inaad si fiican soo akrisaan intiin hadda soo akhrisin oo jadwal idin sameeye waaye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.